Gudoomiyaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Edna Aadan University ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jabiyeen ilaa 32 arday oo wax ka bartay jaamacaddaasi muddo 4 sana, islamarkaana qaatay digrigii koowaad ee dhinaca caafimaadka. Ardaydan ayaa waxay ka qalin jabiyeen amaba ay dhammaysteen kuliyadaha caafimaadka, gaar ahaana umulisooyinka iyo gargaarka degdega. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Edna Aadan University oo ay hogaaminayso guddoomiyaha jaamacaddaasi Edna Aadan Dhakhtar, oo ka warantay marxaladihii kala duwanaa ee ay ardaydani soo mareen.
Jaamacaddan Adna muddada ay jirtay waxaanu sugnay xaalad kasta oo lagu jiro in aanaan ka tanaasulin qawaaniinta caalamiga iyo kuwa waddankaba ee muhiimka u ah ardaynimada. Ardadu marka ay nala joogaan ee la marinayo tababarka adag nama jecla, way cawdaan, way galgashaan, laakiin lagama yeelo. Marka ay hawshaa dhammaystaan, ay qalinjabiyaan, ay magaalada galaan bay ogaadaan hawshii wanaagsanayd iyo tacabkii aanu ku haynay midhaha uu dhalay. Markaasay marka dambena mahadiyaan. Qoladan maanta fadhida waxay ka mid noqonayaan 4761 arday oo hore u qalinjabiyey. Ardaydaa hore u qalinjabisay magac wanaagsan bay soo hooyeen, Somaliland bay wax fiican ka qabteen. Kuwaasaad ka mid tihiin. Magacii horaad sii dhisaysaan, wanaaggii iyo sharaftii laynagu bartay baad sii wadaysaan.
Waxaan idinku bushaaraynayaa inay ahaayeen, inay yihiin ahaayeen arday wanaagsan, maantana ay yihiin kalkaaliyaal buuxa oo intii ay afartaas sannadood ay idinka maqnaayeen idiin qaban waayeen, maanta idinku abaalgudi doonaan. Maanta ku nasan doontaan, sharafta ay soo hooyaan ku harsan doontaan, kuwa ka yaryarna ay ku hoggaamin doonaan. Waxaan idinku bushaaraynayaa in qaarkood tababaro dheeraada aanu iminkaba aanu u qorshayno ku darnay. Waxaad u baahan tihiin maanta suuxiyayaal. Siciid wuu idiin soo baxay, maasha Allah, waa nin raga, waa suuxiyo wanaagsan, laakiin farifool ma dhaqdo. Laba ama saddex kalena waa idiin tababarayna, waayo qofku wuxuu u baahdaa gacmo wadajir wax ku gooya. Waxaad u baahan tihiin caafimaad, waxaad u baahan tihiin shay baadho, waxaad u baahan tihiin dhakhaatiir, waxaad u baahan tihiin maxaan ku dhaha kalkaaliyaal kale iyo umulisooyin kale. Waxaanu kuwii hore ahaayeen diploma, waxaanu idiin bilaabaynaa degree in midwifery. Waxaan doonayaa gobolka Berbera ee Saaxil inuu maxaan ku dhahay isku filaansho gaadho dhinaca caafimaadka.
Dr Bashiir Diiriye Jaamac, isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil, iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka Berbera Caashe Aadan Yaanyo iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda qalin jabinaysa ee wax ka bartay jaamacadda Edna Aadan faraceeda magaalada Berbera.
Shaqadii ugu horreysay aan qabto anugu waxaan ka shaqeeyey cisbitaalka Edna Aadan 2009-kii bay ahayd. Markii aan anigu dhakhtarka noqday ee aan qalinjabinay, waxaan ku xasuusanayaa taariikh runtii aanay ilaawi karin oo ah shaqo adag oo daacadnima ku jirto oo mas-uuliyada ku jirto in cisbitaalka Edna Aadan ay ka jirto. Waxaan ku caddaynayaa waqtigaan shaqaynaynay habeenkii ilaa gelinka dambe labadan soo geli jiray duhurnimo, waxaanan ka bixi jiray 7da subaxnimo. Waxaan xasuusnahay oo aanay ilaawi karin oo dee adadayga aan ka soo qaaday, adigoo intaa habeenkii oo dhan soo jeedo oo laga yaabo intaasoo hooyo mid dhiig baxaysa iyo mid dhiig kar ku dhacay iyo mid kaloo hunqaacaysa lagu keenayo, inaan haddana cisbitaalka guud ee Hargeysa aan anigoo aan seexan aan ka shaqayn jiray baan xasuusnahay horta. Waana noloshaydana ma ilaawi karo dadaalkii iyo tababarkii aan halkaa ka helay. Sharaf badan baan u hayaa Doctor Aadan.
Waxaan maanta halkan ka odhanayaa keliya cidda leh xafladdan, cidda leh aynu hambalyeynayno, aynu u ducaynayno, aynu salaamaynaa maanta waxa weeye waa ardaydii qalin jebisay, waalidiintii ku tacabtay iyo macallimiintii wax bartay. Edna Aadan Ismaaciil, anna Caashe Aadan Guuleed baa la yidhahaa, ama ilmo Aadan baanu malaa nahay.
Aabbayaasheena cisbitaallada ka shaqayn jiray dhakhaatiir bay ahaayeen. Waa Edna Aadan dhakhtar iyo ina Aadan dhakhtar baanu nahay. Si ay u dhacdayba waxaa la moodaa inaynu fikradayadu meel kastoonu joogno isku soo dhacayso. Markay Edna ii timi 2014-kii, waxay weydiisay, waxay tihi, "Maxaan kuu qabtaa?" Waxaan idhi, "Aqoon baan u baahanahay. Isbitaalku wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh oo xirfad leh oo u shaqeeya ummadda xanuunsanaysa, dad u shaqeeya aqoonteeda leh." Halkaanu ka horraysiiya umulihii, waxaanu ku bilownay umulihii u horreeyey ayay noo tababartay 2014-kii.
Laba qodob un baan ardayda kula dardaarmayaa. Cilmigan aa barateen waa cilmigii caafimaadka. Laba shay uunbuu idiga baahan yahay. Waxa weeye qodobka koowaad oota waa akhlaaq ayaa lambar kow ka ah. Cilmigu haddaan waxa weeye akhlaaq lahayn, dee waxa weeye waxba kama jiraan. Qodobka labaadna waa ammaano. Cilmigan caafimaadku waa ammaano. Ammaanada malaha waxay moodayeen dee alaabta laisu dhiibinaya, waxaase waxaa laydigu aaminayaa qof naf dhan oo bila'aadanah ayaa naftiisii idigu aaminaya.
Runtii waxaan u soo joogay waxyaaba fara badan. Waxaan xasuustaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil berigii ay bilaabaysay shaqada 2004-tii, 2003-dii, ay fikirka haysay inay ka dhisto waddanka dhakhtar. Waxay noogu timid dalka Sweden. Markaanu soo dhoweynay, barnaamijkii noo keentay, ay tiri, "Waxaan doonayaa inaad ila qabataan inaan dhakhtar dhiso." Runtii fikrad aad u wanaagsan bay ahayd.
Jaamacadda Edna Aadan runtii tacab badan waxay gelisay Somaliland oo dhan. Waa maamada Somaliland, in badan baynu naqaanahay. Marka waxaan leeyahay, Adnay, abaalkaaga Ilaahay unbaa gudi kara, ummaddeena ma gudi karto. Waana kugu hambalina dadaalka aada ummadda gashatay.
Runtii muddadii 4-tii sanne aan jaamacadda Edna Aadan soo waday, waxaan bartay kuliyadda shaybaarka. Runtii jaamacadda Edna Aadan waxay igala qiimo badan tahay, xaqiiqda markaan ka hadlo, jaamacadda Oxford Ingiriiska ku taala.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay jaamacaddaasi iyo muddadii ay la soo dadaalaysay ardaydaasi. Sidoo kalena wuxuu ardayda ku booriyey inay halkaasi ay ka sii wadaan aqoontooda dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada ay bilaabeen hayaankeeda.
Marka labaad, waxaan doonaya inaan u mahad celiyo maamulka jaamacadda Edna Aadan oo ay madax u tahay Edna Aadan, oo runtii gobolka Saaxilba iska daayo, dhammaan Somalilandba dadka ka shaqeeya intooda badani ay ka soo qalinjabiyeen jaamacadda Edna Aadan. Gobol kasta oo aad tagto waxaa ka shaqaynaya dadkii caafimaadka ee halkaa wax ku bartay. Runtii waa wax aad u qiimo badan, waa wax u baahan la qiimeeyo. Innagoo gobolka Saaxil haddaynu soo qaadanno, aynu soo gaadhno, waxa weeyaan maanta ardayda inoo qalinjabinaysaa iyo inta hore gobolka inooga shaqaynaysayba dee waxay inoogu fadhiyaan qiimo fara badan. Wax fara badan bay caafimaadka ay xoog saareen. Dad kartile baa ka soo baxay, dad qiimale baa ka soo baxay. Waxaynu rajaynaynaa kuwa maanta qalinjabinayana inay sidaas oo kale inoo noqdaan, insha Allahu tacaala.
Ardaydan kala duwan ee ka qalin jebisay jaamacadda Edna Aadan University, gaar ahaana magaalada Berbera, ayaa wejiyadooda ay ka muuqatay farxad aad u badan, islamarkaasina noqonaya markii ugu horreysay ay soo baxaan arday intaasi tiro leeg oo baratay dhinaca caafimaadka, gaar ahaan umulisooyinka iyo gargaarka degdega. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.